Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ilashaah. Awowow, sidee u noolaydeen tiknolojiyad la'aan? Waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Waa nin dhallinyaro ah iyo awowgiis oo ku sugan meel jawigeedu degan yahay. Wiilka ayaa awowgiis weydiiyey weydiin in badan maskaxdiisa kusoo noqotay oo u dhacaysay sida tan: Awowow, sidee jiilkaagu u noolaayeen tiknolojiyad la'aan, kombiyuutar la'aan, TV la'aan, qaboojiye la'aan, baabuur la'aan iyo taleefan la'aan? Duqii oo aan isdhibin ayaa ku jawaabay: Waxaan u noolayn sida jiilkaagu maanta u nool yahay, salaad la'aan, naxariis la'aan, ixtiraam la'aan, waxbarasho dhab ah la'aan, shakhsiyad la'aan, naxariis bini'aadantinimo la'aan, ceeb la'aan, xishood la'aan iyo daacadnimo la'aan. Annaga dadkii dhashay inta u dhaxaysay sannadihii 1930kii ilaa 1980kii waxaan ahayn kuwii barakaysnaa. Nolosheennu waa caddayn nool. Inta aan ciyaarayno oo aan fuushannahay baaskiilka, weligeen ma aanan xiran koofiyadda badbaadada. Dugsiga ka bacdi annaga lafteenna ayaa isu diri jirnay layliga. Had iyo jeer waxaan ku ciyaari jirnay seeraha ilaa qorraxdu ka dhacdo. Waxaan la ciyaaraynay saaxiibo dhab ah, ma ahayn saaxiibo samays ah. Haddaynu haraadi lahayn, waxaan ka cabbi lahayn barafka, biyaha biyodhacyada, biyaha qasabadaha iyo wixii la mid ah, ee kama aanu cabbeen biyaha macdanta ah. Marna kama aanu warwari jirin inaan jirranno, annaga oo xataa koob ama saxan la wadaagayna saaxiibadayo. Weligeen miisaankayagu kuma kordhin inaan cunno rooti iyo baasto maalin kasta. Cagahayaga waxba kuma dhicin inkasta oo aan kabala'aan ku soconayno. Marna ma aanu isticmaalin kaabista cuntada si aan caafimaad qab u helno. Waxaan samaysan jirnay alaabaha aan ku ciyaarayno. Waalidkayo hodan ma ahayn. Waxayna siin jireen jacayl ee nama siin jirin hadiyado maadi ah. Weligeen ma aanan helin taleefanka gacanta, DVD, PSP, console game, Xbox, ciyaaraha fideoyada, PC, laptop, internet chat iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaan lahayn wax ka qaalisan intaas oo dhan. Waxaan lahayn saaxiibo run ah. Waxaan soo booqanaynay asxaabtayada annaga oo aan nala marti qaadin, waxaanan la wadaagaynay cuntada qoyskooda. Waalidiintu waxay degganaayeen meel u dhow carruurtooda si ay uga faa'iidaystaan wakhtiga qoyska. Waxaa laga yaabaa inaan helnay sawirro madow iyo caddaan ah, laakiin waxaad ka heli kartaa xusuus midab leh sawirradan. Waxaan nahay jiil gaar ah oo aad u faham badan, sababtoo ah waxaan nahay jiilkii ugu dambeeyey ee maqla waalidkood. Annaguna waxaan nahay kuwii ugu horreeyey ee lagu dirqiyey inay dhegaystaan carruurtooda. Waxaan nahay daabacaad xadidan, naga faa'iidayso oo wax naga baro. Waxaan nahay hanti la rabo in la waayo dhowaan.